Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaanu kaga sheekayn doonaa xalka tartanka imtixaanka. Imtixaanku waa tijaabo la mariyo tiro badan oo u tartamaysa boos shaqo oo ka bannaan hay'ad, shirkad, ganacsi ama xafiis dowladeed oo looga dan leeyahay hubin aqooneed oo la xidhiidha fursadda loo tartamayo. Dad badan ayay tijaabadaasi warwar badan ku abuurtaa marka ay fariin ka helaan loo shaqeeye ay hore u codsadeen boos shaqo oo ka bannaan. Haddaba, si aad ugu guulaysato tartanka imtixaanka, samee saddexdan qodob. Kow, diyaargarow. Mar haddii aad hore u codsatay shaqadan, taas macnaheedu waa inaad si fiican u akhriday, uga bogatay, ugu fiirsatay baahida loo shaqeeyaha ee kusoo bandhigay xayeysiiska shaqo ee qof leh aqoon, khibrado iyo xirfadaha uu soo bandhigay. Mar kale ku noqo aqoonta iyo xirfadaha farsamo ee uu raadinayo. Inaad ka hormarto wakhtigii lagula ballamay mooyaane ha ka dib dhicin. Loo shaqeeyuhu wuxuu eegayaa dadka doonistoodu sarreyso oo wakhti hore yimaada goobta imtixaanka lagu qaadayo. Laba, baadhis samee. Baadhis ku samee xirfadaha iyo aqoonta farsamo ee loo shaqeeyuhu raadinayo, adigoo isku dayaya inaad aad u sii dhex gasho si aad uga jawaabi karto weydiimaha ka iman kara ee farsamo. Saddex, kalsooni. Naftaada deji una sheeg inaad diyaar tahay. Ducayso, naftaadana si togan ula hadal. Ku kalsoonow naftaada, aqoontaada, khibradaada iyo dhiirranaantaada. Ka shaqee wixii aad garanayso, u fikir inta aad garan weydo, hana degdegin. Mahadsanideen.